Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ilmaadeeryaalow, codsi gooniyaan wataa, fariin dad qaasa ku socotaan wataa. Fariintaas ayada ah waxaan codsanayaa in baraha bulshada laygu sheergareeyo oo la gaarsiiyo ragga aan la hadlayo oo aan magacyadoodana xusi doono. Anigu Xil Guntadaa la yidhaahdaa, Qays Cabdulla Kaariyana waa la yidhaahdaa. Nin Hawiye iyo Daarood ka dhashaba waan ahay. Abtiyaashay gaar ahaan waa Ogaadeen, waa ma kala saaro Ogaadeen, Daaroodka qaarna ma kala saaro markii aan Hawiye dhex joogo oo Daarood oo dhan ma kala saaro. Waa abtiyaashay si guud, waana u hiiliyaa markaan Hawiye dhex joogo, agtaydana waxba laguma yeeli karo. Laakiin caawi waxaan wadaa fariin qaasa oo abtiyaashay Ogaadeen ku socotaan wadaa. Anigu abtiyaashay waa jeclaa, hooyadeena iyadoo noola igala dardaarantay oo waxay tiri hooyaday waxay tiri qof abtigaaya ayaan laguga ag xumayn Daarood cid uu ka soo jeedaba. Waana sameeyaa oo sidii dardaarankayga waa qaatay, waana fuliyey, beenna ka sheegi maayo oo wax badanaan fuliyey, amaan la ku sheegan maayo oo dad waarid ii ahaan aniga maaragtay aan maaragtay ii sheeg aan wax maaragtay la qabanaya ama ii qabanayay. Ka soo gudub taas. Caawa siyaasad la rabo abtiyaashay Ogaadeen qaasa ahaan in lagu ciribtiro oo siyaasadda Soomaaliya looga ciribtirayaan wadaa. Maxay tahay? Waa ku barayaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa wada dega Ogaadeen, qoomiyad walbaa wada degta, laakiin Ceelgaabta meesha la waxaa deris ka ah niman abtiyaashay aniga laxmi oo Bahgari la yidhaahdo iyo niman Habargidirha wada dega. Waxaa lasoo dhex dhiga dulun siyaasadeed, laakiin aysan fahmin ree abtigay Bahgari aa lasoo dhex dhiga. Wuxuu yahay caawa aan rabaa inaan fasiro laba ninaan rabaa marka warkayga in la gaarsiiyo. Axmed Maxamed Islaam siyaasadda muddo dheer ku jira. Haddii Ogaadeen siyaasadda laga ciribtirayana oo rag inay ka ciribtiraan rabaanna waa inuu fahmaa. Ninka labaadna waa Mustafa Cagjar. Abtiyaashii dadku waxay ku xantaan gadaalay wax ka fahmaan, laakiin hadda waa been, horaa wax ka fahmaysaan. Siyaasaddana muddo dheera ku jirtiin, siyaasadna waa khayaano. Waddo deked ayaa waxay ka dhisatay Garacad. Garacad markay ka dhisatay dekeddii, jid baa waxaa la yidhaha laga soo qaaday jidkaas Etoobiyan ha la soo geliyo. Jidkaas asaga ah Habargidir iyo Bahgari ou soo marayaa. Markuu soo maro waxaa laga dhaadhiciyey nimanka abtiyaasha ee Bahgariya lacagaa loo keena tiro badan oo xaggaasii dekedii Garacad ka timid, dani bixiya, qolo kala bixisaya, Puntland oo dhan isla ogtahaya. Taas kuma dambaabi karo, Ilaahay subxaana wa tacaala iga og. Laakiin lacag badanaa lasoo qaaday oo 1 milyan gaaraysa. Waxaa la yidhi Hawiyahan ila degan Ogaadeenow, canshuurtan inay nala cunaan ma doonayno, jidkan dheer iyo dekedan soo socoto Etoobiya oo dhan ay qaadato contractigeedii ma rabna inay nala cunaan, iska kaxeeya Hawiyahan. Waxaad ugu soo kamaraysaan Garajir dhankaas, dhankaasna waxaad ugu soo kamaraysaan Baar Magoog meesha la yidhaahdo iyo Qalqallooc ugu soo kamariya. Didiya seen ku didinaa? Xoog u adeegsada. New Police lidin yiraa, lacagtii iyo adduunkii wixii dhammaana kaa idin siinayna. New Police u adeegsada. Ilaahu toobo. Bahgariyey markaad dagaalka gashay New Police in la soo gelaysa oo Ogaadeen yahay waxay noqonaysaa Habargidirta meesha degan. Soo dhowaada. Marka abtiyaashay hadda waa ra'iisul wasaare Soomaaliya ka yihiin. Next time waxaa laga cabsi qabaa waxa dagaalkan loo gelinayo oo Hawiye la rabo in lagu dhufto Ogaadeen. Waxaa laga cabsi qabaa next time inay Ogaadeen madaxweyne u tartamaan Soomaaliya oo ay madaxweyne ku guulaystaan, waana ku guulaysanayaan. Da dhaqaalihii meeshu waddan ka soo gelaya Xamse Cabdi Barraa jooga. Haddii nin Ogaadeena tartamana oo Xamse Cabdi Barre oo siyaasadda haweystana, waa la gataa xildhibaanadan, wuuna gadan karaa. Ninkan weligii siyaasadda qasi jiray wuxuu rabaa inaa Ogaadeen ku soo bixinuu rabaa magaca Daaroodna kula wadaago. Abtigay Axmed Madoobe waa inuu fahmaa, wuu fahmi karaa, weliba waa faham fiican yahay. Mustafa Cumar hadduusan fahansanayn waa inuu fahmaa. Wallaahi inaan idin qaldayn, bilaahi inaan idin qaldayn, wiilkiiniyaan ahay, waan idin jeclahay. Laakiin nimanka Habargidir iyo nimankan Bahgari waxaa la isugu dhufanayo oo la leeyahay baraagaha looga duugo, ceelasha ha laga duugo, guryaha ha laga gubo, ha la barakiciyo, ha ka soo jeestaan Garajir iyo Matobaan iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Gurceel iyo dhankaas iyo Balambal iyo xaggiisa ha ka soo jeesteen. Wallaahi waa siyaasad lacag lagu bixiyey oo political ah oo aan dadka xoola dhaqatada fahmi karin. Waa xoola dhaqata dee, maxay yaqaanaan? Oo aan dadka deegaanka fahmi karin oo la rabo siyaasadda Ogaadeen iyo Hawiye in layskaga hor keeno qartab.
Hawiye Ogaadeen markay isku hor yimaadaan oo isku dhacaan oo cuqdad ay ka qaadaan abtiyaashay Ogaadeen, markay Habargidir halkaas ay awood u adeegsadaan oo ay ku tuntaan ama ciidamadii boolisku ku tuntaan dadka reemiyiga xoolo dhaqatada oon qoryahan haysan xataa markay ku tuntaan oo laayaan, cuqdigaas yimaada waxaa imaanaysa in meel kasta uu gaaro, de Hawiyana uu iswaraysto oo la yidhaahdo Ogaadeen ma wadi karno annakoo ra-iisul wasaare iyakoo waddanka ka ahay waxay ku tunteen niman kaloo Hawiyaha ku tunteen. Cuqdiyaa imaanaya meeshaas. Halkaasna waxaa jaanis ka qaadanaya oo kubad ka qaadan doona nimankii awal u diidanaa Ogaadeen inay wax noqdaan. Waxba ma qarin karo abtiyaashay. Ragaa waxay aaminsan yihiin inaysan waxba ka noqon karin Soomaaliya. Waa abtiyaashay Ogaadeen specially. Ragaa waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaysan waxba ka noqon karin, magacna la wadaaga. Anigu cid gaara ma magac dhabayo. Ragaa waxay aaminsan yihiin in laga tuuran karaa xataa xilka ay hadda hayaan. Dulan kama wado, isku dhufan maayo, laakiin wallaahi waa indhe indheeyaa bahasha bahalaa indhe indheeyi aan soo sheega caawo. Waxaan kaa codsanayaa adiga haddaad i dhegaysatid barnaamijkayga inaad gaarsiisid Axmed Maxamed Islaam iyo Mustafa Cagjar. Labadaas nin hadday intaa wax ku fahmi waayeen, niyo iska kiciya Hawiyaha in la dariska ah, iska kiciya, riixa, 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 xuduudka geeya. Haddaa intaas wax ka fahmi weydeen, haddaa wax ka fahantiinna, abtiyow Axmed Maxamed Islaam specially la hadlaya. Siyaasadda sida lagula ciyaar ciyaar, dagaal laguguma haya, dagaal siyaasadeeda lagu haya. Ogaadeen oo dhana laga siyaasadda laga tiri rabaa. Ogaadeen iyo Hawiyaa la isku horkeeni rabaa. Banooniga lagula ciyaaraya ciyaar. Mustafa Cagjarna wax fahansii. Waa nin halkaas iyo Etoobiya ku dhex wareersan oo Soomaalida qaabka khayaanada ciyaaraysa aan ka warqabin. Gaarsii abtiyow, intaasaan kaa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.